بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له، يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, haddii alla yidhaahdo, caawa waxaan halkan ka bilaabeynaa sharaxa kitaabka la yidhaahdo Al Usuul Asitta, lix asal oo kitaabka iyo sunnada aada loogu caddeeyey oo aada loogu soo celcelishay oo aada muhim u ah oo in la bartaa ay lama horaan tahay. Lixdaas asal waxaa qoray oo alifay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Haddii alla yidhahdo, waxaan u kaalmaysan doonaa, haddii alla yidhaahdo, sharaxa Sheekh Cabdirasaaq Cabdilmuxsin Albadr. Marka towxiidku waa asalkii in Allah kaliya la caabudo oo cibaadada isaga lagu kali yeelo oo duulal kale aan lala caabudin oo rususha lala soo diri jiray. Rasuul walbaba wuxuu dhihi jiray: ku xaq lagu caabudaa ma jiro ee dad yahow Allah caabuda, alla caabuda, macbuud kale oo xaqa malihidiina, saasay dhihi jireen. Aayado fara badan baa iyo rusul badan laga sheegay. Shirkiguna towxiidkaasuu kasoo horjeedaa. Aayado fara badan baa ka digay oo khatarta shirkiga sheegay iyo axaadiid fara badan. Lixda asale sheikhu uu ka sheekeynayaa, midka hore wuxuu ku saabsan yahay in alla diinka loo saafi yeelo oo cibaadada lagu keli yeelo, lana caddeeyo towxiidka wax kasoo horjeedo ah in Ilahay cibaadadii wax kale lala wadaajiyo. Qur-aanka badankiisuna asalkaas caddeyntiisa ayuu ka hadlayaa, buu yiri sheikhu. Kadibna dadkii maaragtay arrinkaa jaahil bay ka noqdeen, si kaley u qaateen uu sii fasiri doono. Asalka labaadna waa maxay oo qur-aanka aada loogu caddeeyey oo lagu soo celceliyey? Waa in alle uu dadka muslimiinta amray oo uu ku waajibiyey inay diinka ku kulansanaadaan oo ay walaalo ku ahaadaan, loona diiday oo laga reebay inay diinka ku kala tagaan. Aada baana loogu caddeeyey kitaabka qur-aanka ah arrintaas. Dadkiina marka waa dambe waa la isbedelay in lagu kala tago diinkii oo firaq la noqdo, yani usuushii diinka iyo furuucdiisaba in lagu kala tago yaa waa dambe dadka qaarkood ay u arkeenba inay cilmigii iyo fiqigii saxdaa ay tahay. Oo haddii la yidhaha islaamkii ha lagu wada kulmo, diintii ha laysla wada qabsado oo yaan laysku khilkhilaafin oo firqooyin la noqonin, dad baa u arkaa hadalka noocaas oo kalea inay tahay diin xumo, diin maaragtay la-aan, iyo inuu qofkaasu maaragtay munaafiq yahay ama waalan yahay, wax noocaas oo kalea. Asalka saddexaadna wuxuu shiikhu ka hadlayaa in isu imaanshadaas muslimku isu imaanayaan iyo kulankaas muslimku ay kulmaayaan oo diinkooda ay ku midaysan yihiin ay dhammaystirayso, oo waxyaabaha lagu dhammaystiro ay ka mid tahay in haddii nin uu madax noo noqdo oo dowladda islaamka madax uu ka noqdo aan adeecno asaga, hadduu doono addoon xabashi ah haba noqdee. Iyadoo saas ay tahay oo kitaabkii sunnada arrinta aada loogu caddeeyey, yaa haddana yacni dad fara badan aysan asalkaas garanaynba. Asalka saddexaad waa sidaas, yani ijtimaacii wuxuu ku dhamaystirmayaa in la maqlo oo la adeeco kan madaxda noo noqda haddaan muslimiin nahay oo maarata dowladdii madax ka noqda. Asalka afaraadna wuxuu yahay in horta la caddeeyo waxa la yidhaahdo cilmi. Cilmi muxuu yahay? Culumu maxay tahay? Fiqhi muxuu yahay? Fuqaha maxay yihiin? Iyo in la caddeeyo dadka culummada iyo fuqahada isu ekeysiiya oo aan ka mid ahayn. Marka cilmiga xaqiiqada ah in la ogaado, maaragtay waxa aan cilmiga ahayn oo bugta ah oo bidcooyinka iyo baadida ahna lagu baraarugo oo aan cilmi loo arag. Asalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay alla inuu noo caddeeyey owliye waxa la yidhaahdo oo naloo kala saaray owliyada iyo kuwa isu ekeysiiya oo cadowga alla ah in naloo kala saaray. Markaasaa adduunyada isbedeshayoo zamankan dambe wuxuu leeyahay shiikhu inaan rasuulkii la raacin oo aan lagu dayanin yaaba maaragtay welinimadii keentay ku leeyihin dadkii zamankan dambe yimid. Jihaadkii faraha laga qaado. Haddee waxaa laga wadaa jihaad awood loo leeyahay dowladdu ay wado oo muslimkii o dhan ay ku wada jiraan, maaha maaragtay waxa dadka qaarkood ay hadda jihaad ku magacaabaanoo.
ummadda lagu lugoynayo ma aha. Marka shiikhu wuxuu leeyahay waxay u arkaan in jihaadka laga tago oo qofkii jihaadana weli maahay leeyihin. Iimaankii taqwada waa in laga tago, qofkii iimaankii taqwada ku dadaala weli maahay leeyihin. Asalka shanaadna waa sida in awliyadii iyo dadkii isu ekeysiinayey la kala saaro. Marka asalka lixaaduna wuxuu yahay oo ugu dambeeya in la radiyo shubha shaydaanku uu oo sabab u noqota dadkii inay qur-aankii sunnadii ka tagaan oo ra'yigooda iyo wax la qurxoonaada uun iska raacraacaan. Shubhadaas marka waxay tahay in qur-aankii sunnadii mujtahidka keliya uu garanayo, weli mujtahid caadi maa mujtahidka mutlaqa ahaa, waa sidii maaragtay Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed bin Xambal oo kale, kuwaas unbaa fahmaya yaa lagu leeyahay qur-aankii sunnadii. Marka shuruud adag bay marka ijtihaadkiina u sameeyeen oo shiikhu uu leeyahay Abubakar iyo Cumar xataa waxaa dhici karta inaan marka qofka haduusan mujtahid mutlaqa ahaynna qur-aanka yaanu waxba fiirin unu ku tadaburin oo hanuun uusan ka raadinin. Qofkii marka yidhaha qur-aankan hanuun ka raadinaya, waxay leeyihin asna waa munaafiq ama waa majnuun oo lama fahmi karo, waa adagta in la fahmo. Asalka lixaadna arrintaasuu ka hadlaya. Marka shiikhu kolley kitaabka muqadimo ayuu ku bilaabay oo wuxuu leeyahay min acjabi alcujaabi, wax lala yaabo waxa ugu daran oo ugu weyn, wa akbar alaayaati, iyo daliilada ugu waaweyn, addaalati ee kutusinaysa, macnaha daliilada kutusinaya calaa qudrati almaliki alghallaab, awoodda allihii boqorka ahaa ee adkaadaha ahaa uu leeyahay. Waa sittatu usuul, waa lix asal oo bayanaha Allahu tacaala bayaanan waadixan, alla uu caddeeyey caddayn cad uu caddeeyey lilcawaami, dadka maaragta aan waxba garanaynin baa loo caddeeyey, fowqa maa yadunnu daanuuna, waxa dadka wax maleeyaa siday u malaynayaan si ka xoog badan oo ka weyn yaa loo caddeeyey, oo maaragtay waxba maaragtay lagama tegin, si fiican baa loogu dheeraaday, si fiican baa loo kala dhigdhigay oo xataa caamadu ay fahmi karto. Uma bacda haadaa buu leeyahay, markaa kadib iyadoo saa xaaladdu ay taho saas loo caddeeyey, yaa ghalita fiihi kathiiru min adkiyaa'i alcaalami wa cuqalaa'i bani aadama ilaa aqala alqaliil. Iyadoo saa ay taho arrintay caddahay oo alla uu aada u caddeeyey, yaa haddana waxaa ku qaldamay arrintaas dad badan oo dadkii maskaxda lahaa ka mid ah oo bani aadamka caqliga lahaa ka mid ah, way ku qaldameen ilaa dad yar ma ogi maahane, dadkii maskaxda lahaa badankood iyo dadkii caqliga lahaa reer bani aadam way ku qaldameen ilaa koox yar ma ogi. Marka shiikhu meeshan wuxuu ku caddeeyey in lixdan asal ay aada u qiimo badan yihiin oo aada u wen yihiin oo kitaabkii sunnada aada loogu caddeeyey. Marka shiikhu khayr Allah siiye, caddaynta uu waxaa ku jirta sida shaarixu uu leeyahay kaalmeyn laysugu kaalmeynaayo ama kaalmeyn loo kaalmeynaayo qofkii cilmi doonka ahaa siduu cilmiga u qaban lahaa. Haddii usuushan iyadoo nadaamsanayn oo lambara lahayn uu sheegi lahaa, waxaa dhici karta inaan si fiican loo maaragtay dabtin karin, loo koobi karin, loo qaban karin. Laakiin qofku hadduu akhriyo oo u garto inay lix yihiin, xoogaa maskaxdii way qabanaysaa. Oo rasuulku sala alla alay slam arrimaha noocaas oo kale waa uu adeegsan jiray siduu dadka wax u baro. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan buu yiri, saddex qofkii laga helo wuxuu helaa macaankii iimaan. Xadiid kalena wuxuu yidhi idmanuu lii sittan, ii damaano qaada lix, min anfusikum xagga naftiina, adman lakum aljanna, ana janna idin ballan qaadayaa oo idin damaano qaadayaa. Run sheega haddii aad hadlaysaan, ballanka oofiya haddaad ballan gashaan, haddii wax laydinku ammaanaysto ammaanadii guta, xubintiina taranka ilaaliya oo xaaraan ka ilaaliya, indhahana laaba oo xaaraantii ka qabta ka joojiya, gacmihiinana dulmiga ka celiya. Marka lix buu sheegay. Xadiis kalena ijtanibu sabca almuubiqaat, toddoba wax halaagta ka fogaada. Marka asal waxaa la yidhaahdaa wax wax lagu dul dhiso oo wax kale asaas u ah. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu cajaa'ibka badan waxaa ka mid ah oo ku tusinaya awooddii Alle, boqorkii maarata adkaan tabadnaa yuu leeyahay. Marka markuu saas yiri shiikhu laba arrin buu nagu baraarujiyey. Wuxuu nagu baraarujiyey asalyadan imaan doona iyadoo dad badan ay khilaafsan yihiin, ay kasoo horjeedaan, in Inay macnaha ku tusinayso arrin aada u cajaa'ib badan, dadku sida xaaladooda isu bedeshay, haddana ay ku tusinayso awoodda Alle, allihii macnaha boqortooyada ay gacantiisa ku jirtay ee kownkan isagoo ku tasarufayay, waxbixin iyo waxbixin la-aan, kor u qaadid iyo hoos u dhigid, iyo maaragtay bastin iyo qabdin, la bixiyo waxna la joojiyo, qofkuu doono Alle uu sharfo, qofkuu doono uu duleeyo, qofkuu doono wax siiyo, qofkuu doono u diido, qofkuu doono hanuuniyo, qofkuu doono lumiyo. Marka shaarix wuxuu leeyahay qofkii u fiirsaday lixdan, yani lixdan, yani asaliyadan lixda ah iyo sida dadka xaalkooda uu yahay, taasi waxay kutusinaysaa awoodda Alle siday u dhamaystiran tahay. Marka xukunka Alle lama celin karo, boqortooyadiisana Alle asaa ku tasarufaya iyo makhluuqaadkiisa suu doono u maamulaa, wixii Alle uu doono ahaada, wuxuuna doonina ma ay ahaadaan. Marka waxyaabaha u daliilka ah in Alle maaragtay wax walba ay gacantiisa ku jiraan waxaa ka mid ah lixdan asal ee iska cad sida qoraxdii oo kale u cad. Haddana iyadoo ay saa tahay oo saas u cad yihiin lixdaas asal, dad fara badan baa ka lumay oo jidkii xaqaha ka lumay. Waa arrin marka yani kugu bixinaya inaad aada u yaabto, isla markaana ay ku jirto tusid las tusinaayo awoodda Alle iyo boqortooyadiisu siday u dhamaystiranta, xukunka Allena uu ku fulaayo wax walba, wax walbana Alle gacantiisa ay ku jiraan, wuxuu doonana khalqigiisa uu ku xukumo. Xukunkiisa marka wax ka daba hadli karaa ma jiraan, lamana celin karo. Marka lixda asal waa lix asal oo aada u cadcad, wax macnaha dheeh geli kara maahan, qof kastana way u caddahay. Arrinkaasna maaha arrin ku kooban ahlucilmiga keliya ama dadka cilmiga maaragtay ku xididaystay keliya maahan, waxay yaqaanaan iyo xataa cawaamtaa garanaya, iskaba dhaaf qof cawaamti ka roon oo kas. Marka wuxuu soo qaatay wadaadku Ibnuqayim hadalka uu ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay masalan asalka koowaad oo kale u fiirsuu leeyahay shaarixu, oo ikhlaasu diini lilaahi ah wa bayaanu didihi alladii huwa shirk, in diinta Alle loo saafi yeelo oo cibaadada isaga lagu keli yeelo, shirkiga layska ilaaliyo, iyo in la caddeeyo tawxiidkii wax ka soo horjeeday oo shirkiga ah. Ibnuqayim buu war ka soo naqliyey kitaabkiisa Madaarij Saalikiin. Ibnuqayim wuxuu leeyahay suuradaha Qur-aanka badankood, bal iskaba dhaaftaasee suurad kasta oo Qur-aankii ku jirta waxaa ku guda jira labadii tawxiid, labadii nooc ee tawxiid. Bal waxaan leenahay yani hadal guud baan sheegaynaa oo aayad kasta oo Qur-aanka ka mid ah waxaa ku guda jira oy kulansanaysaa tawxiidkii, maragna ay ka tahay, dadkiina ugu yeeraysaa. Iyadoo ay saa tahay oo maaragtay lixdan asal ay saas u cad yihiin, yaa haddana dad fara badan qaldameen. Marka taasi waxay kutusinaysaa dad badan oo cuqalaa oo maskax badan leh inay khaldamaan. Waxay kutusinaysaa in maskax badnaantu aanay qofka ku fillayn si arrimihiisa u to oo xaaladihiisa u hagaagaan. Waxaa jira dad maskaxdooda aad maaragtay u xoog badan tahay oo fahamkooduna aada u xoog badan yahay, lakiin haddana dhumaaya. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, kuwii gaaladaha Alle wuxuu yidhi yacni waxaan muuqdo ee adduunyada ah yay wax ka yaqaanaan, wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhirana ghaafiliin bay ka yihiin. Marka wixii loo abuuraba garan maayaan, xujooyin kastoo loo soo bandhigana ma maaragtay qaadanayaan. Nimankaa marka maskaxda leh ee caqliga leh ee haddana ku qaldama arrintan, meel kale Sheekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay uutuu dakaa'an wamaa uutuu zakaa'an, maskax baa Alla siiyey iyo maaragtay maskax furnaan iyo faham ziyaado ah, laakiinse daahirnimo Alla ma siinin oo dad diintii ku toosan way noqon waayeen. Uctuu fuhuuman wamaa uctuu culuumaa, waxaa la siiyey faham laakiinse cilmi saxa lama siin. Wa uctuu samcan wa basaran, waxaa la siiyey maaragtay maqal iyo arag baa la siiyey iyo maaragtay quluub baa la siiyey, laakiin maqalkoodii iyo araggoodii iyo quluubtoodii waxba uma tarin. Marba hadday ahaayeen kuwo maaragtay iska dafiro, iska diida aayadaha Alle. Marka qofkaas qof caqligiisa ku intifaacay ma aha. Oo nimankii naarta gale waxay leeyihin waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir, haddii aanu wax maqlayno Oo aan caqli leenahay, ahlu naar ma aana noqoneen. Marka qofka diinka qaadan waaya inaanu caqli lahayn bay taasi daliil u tahay. Yani caqligii qiimaha lahaa ee maaragtay qofka yani nacfiga u lahaa ma ay haystaan, sidaa darteed lama waafajin. Dad yar uun maaragta yaa maaragta ka badbaaday, dadka badankood way ku lumeen baabkan. Alla wuxuu yidhi: wamaa yuuminu akharuhum billahi illaa wahum mushrikuun. Dadka badankood alla rumayn maayaan ilaa iyagoo shirki la imaanaya moogii, waxbay isku qasayaan. Dad tawxiidkii saafi yeelaa waa yaryihiin. Marka muqadimadan wuxuu u sheegay wadaadka kitaabka alifay in la baraarujiyo dadka cilmiga raadinaya usuushan lixda ah muhiimadda ay leedahay iyo inay darajo weyn ku leedahay diinta, oo qofku macnaha lixdaas asal uu fahmo si alla u hanuuniyo oo qalbigiisa u sugo oo aan u luminin. Rasuulka sal l slam ducooyinku ku ducaysan jira waxaa ka mid ah: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, kan qalbiyaalka gedgediyow qalbigayga diintaada ku sug. Marka teeda kalena wuxuu leeyahay shaarixu, wadaadka kitaabka alifay wuxuu dadka ku baraarujinayaa ama qofka taalibcilmiga ku baraarujinaya inaanu diintiisa yani khatar gelin. Diinta waxaa khatar gelinaya waa maxay? In shubahaadka la dhegeysto ama la akhristo. Dadka maarata ahlubidacaana mararka qaarkood xujooyin bay maarata sheegayaan oy dadka maaragtay ku siri karaan. Qofku marka dhegeysta shubhooyinkeeda waxaa dhici karta qalbiga inuu ka fasaado. Qofku marka yaanu dhihin anuu maskaxan leeyahay, caqli baan leeyahay, waxuu kala saari karo, hadalladan iyo shubhooyinkan i dhibi maayo yuusan dhihin. Culamadii salafku iyo maaragtay a'imadii salafku iyo culammadii sunnadu iyagoo aada cilmi u lahaa iyo fahmo iyo dhug fara badan, qof muran wada dheg uma raaricin jirin. Dadka shubhooyinka wada oo ahlu bidaca ah ma dhegaysan jirin, meelaha ay fadhiyaan inay ka hadlaan uma ogolaan jirin. Xataa hadday yidhahdaan war nus kalima hadal yar naga dhegeysta, maya, xataa nus kalima inka dhegeysan maynay dhihi jirin, iyagoo diinkooda ilaashanaya. Oo qaarkood waxaa laga sheegay oo waxaa la yidhi: oo maxay kaa dhibaysaa inuu qur-aanku u akhriyo kan maaragtay ahlu bidaca ah? Markaasuu yidhi: maya, inuu xoogaa wax dhinac u leexiyaan ka baqaaho qalbiga wax iga galaan. Alaslu alawal, asalka koowaad marka muxuu yahay? Waa ikhlaasu diini lilahi tacaala, waa in diintii alla loo saafi yeelo, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika lahu, cibaadadiisa wax la wadaagaana ma jiraan. Wa bayaanu didihi, iyo in la caddeeyo ikhlaaska wixii ka soo horjeeda, aladii huwa ashirku billaah, ee ah in cibaadadii alle wax kale lala wadaajiyo. Wa kownu akhari alqur'aani fii bayaani hada alasli min wujuuhin shataa, iyo in maaragtay qur-aanka badankiis uu yahay mid lagu caddaynayo asalkan, wejiyaal kala tagsana loogu caddaynayo, bikalaamina lagu caddaynayo hadal yafhamuhu abladu alcaammati, oo uu fahmaayo caamada midka ugu maskaxda yar. Huma lamaa saara calaa akhari alummati maa saar, markii hadda ummaddan ay ku dhaceen wixii ku dhacay, adhara lahum ashaytaanu, shaytaankii baa dadkii wuxuu u muujiyey alikhlaasa, ikhlaaskii wuxuu uga dhigay fii suurati tanaqusi asaalixiina waaltaqsiiri fii xuquuqihim. In macnaha haddii la yidhahdo Allah keliya ha la caabudo, waxay leeyihiin nimankii waa wanaagsanaaye saalixiintii owliyadii yuu xaqiraayaa oo xaqoodii macnaha aanu siinaynin. Wa adhara lahum ashirka, shaytaankii baa dadkii u muujiyey ashirka billaahi buu ugu muujiyey, in cibaadada alle wax kale lala wadaajiyo inay tahay buu u muujiyey, fii suurati maxabati asaalixiina wa itibaacihim, in arrintaas ay tahay dadkii saalixiinta ahaa oo la jeclaado lana raaco. Marka shirkigaa magac cusub, magac fiican macnaha loo sameynaa, towxiidkiina magac xunaa loo bixinaa. Waxaa leeyahay ninkaas hadduu yidhaha alla keliya ha la baryo, macnaheedu waxaa awliyadii buu xaqiray, xaqoodiina ma fahamsana. Marka ikhlaasku waa maxay? Waa inuu qofku diinkii la yimaado isagoo alle u saafi yeelaya oo aan macnaha cibaadada alle wax kale la wadaajinaynin. Alkhaalis carabiga waxaa waaye alsaafi annaqiy, waa wixii saafi ah oo wax ku dhex jira aysan jirin. Allana wuxuu yidhi: wamaa umiruu, nimankaas lama farin, Ilaa liyacbudu allaha, inay Allah caabudaan moogiye, mukhlisiina lahu diina, iyagoo diinka u saafi yeelaaya, wayuqiimu salaata, salaad inay oogaan yaa la faray, wayuutu zakaata, zakadiina ay bixiyaan yaa la faray. Wadalika diinu lqayima, kaasaana diinkii toosna ah. Alaa lilaahi diinu lkhaaliso, Allah waxaa u sugnaaday diinkii saafiga ahaa oo Allah keliya un loogu dhowaanayey. Marka qofka niyaddiisa haddii ay gasho markuu alle u dhowaanayo waxaan Allah ahayn ay galaan, ikhlaasku waa u ka baxa. Marka shirkigu muxuu yahay? Waa in alla lala simo duulal kale, alluu maaragtay duulal kale la simay, saasuu marka mushrik ku noqday, ikhlaaskiina uga tegay. Marka ikhlaasku waa diinkii saafiga ahaa oo Allah moogi wax kale aan loola jeedin. Waxaa kaloo lagu tacriifin karaa ikhlaaska inuu yahay wixii aan shirki ku jirin. Shirkiguna waa laba nooc: mid towxiidka asalkiisiba kasoo horjeeda iyo mid kasoo horjeeda oo anfinaya dhammaystirnaantiisii waajibka ahayd. Midka asal ahaanba kasoo horjeedaahi waa shirkigii weynaa ee qofka diinka ka bixinayey. Waa in alle keyrkiis lala simo alle wixii alle u gaarka ahaa lagula simo. Oo marka shirki fi rububiya lagu dhaco, inuu Allah isagu wax abuuro, wax arsuqo oo wax maamulo, iyo shirki fil uluhiya in lagu dhaco, cibaadada alle in wax kale lala wadaajiyo, iyo shirku fil asmaa'i wasifaat, magacyada alle iyo tilmaamaha alle in shirki lagu sameeyo. Marka wixii alle uu la gaar ahaa rabbinimadiisa, wixii alle uu la gaar ahaa ilaahnimadiisa iyo inuu cibaadada mudan yahay, wixii alle uu la gaar ahaa oo magacyadiisii iyo tilmaamihiisii ah, haddii duul kale wax laga siiyo oo loo leexiyo, shirki weyn bay noqonaysaa oo diinkii kaa saara. Laakiin ambiyada iyo qolooyinkii laga soo dhex bixin jiray waxa ay isku haysteen waxay ahayd cibaadadii oo duulal kale lala wadaajinayo alle. Oo hadda risaaladii hore oo alqawaacid alarbaca waxaan kusoo sheegnay in nimankan mushrikiinta ah ay macnaha qirsan yihiin rabbinimada alle, kuwa iska dafiray allana ay uun maaragtay macangegnimo iyo yani isweynaysiin un keliya ay ka tahay. Oo alle wuxuu yidhi wajaxaduu bihaa, waa ay dafireen, waa reer Fircoon iyo qowmkiisi moogtahay. Wastayqanadhaa anfusuhum, naftooduna waa yaqiinsatay, iyagoo yaqiinsaday iyo haddana iska diidayana dafirayaan. Marka diididdoodu waa diidid kasoo fushay canaad ka timid. Nooca koowaad marka waa shirkigaas akbarkaa weyn. Nooca labaadna waa shirkigii yaraa, waa wax alla wixii nusuusta ay ku timid in lagu tilmaamay shirki oo aan gaarsiisnayn shirkigii weynaayo diinkaa saaraay, sida istusus yar xoogaa iyo shirkul alfaad waxa la yidhaahdo, inuu maarata qofku Allah waxaana uu ku dhaarto ama uu yiraa maa shaa allahu shita, wixii alla doono adiguna aad doonto, iyo lowla albatu la ataana lusuusu, haddii maarata shimbirkaas weyn ee batada la yidhaahdo, waxaan u malaynaa yani boolo boollo iyo waxaasay dhihi jireen, waa mid aad mooda inay caloosha ku socoto. Haddaanay batadaas aanay jirin la ataana lusuusu, tuuga noo imaan lahayd ay leeyihiin. Alfaad marka shirkul alfaad baa la yidhaahdaa, laakiin qofka qasadkiisu maaha inuu Allah waxaan ahayn alla la simo. Iyaduna marka waxay kamid tahay, taasi waxay kamid tahay shirkiga yaraabay kamid tahay. Marka qofku markuu alle u dhowaanayo waa inuu Allah ula jeedo u dhowaanshadaas, uusan duul kale uusan u dhowaanaynin, u taqarubaynin, oo wejiga alle uu keliya uu doonayo iyo raalli ahaanshaha alle. Marka ikhlaasu diin lilahi tacaala waxdahu laa shariika markuu leeyahay, waxaa ku jirta baraarujin in ikhlaasku uu laba rukni uu leeyahay, waa ithbaat iyo nafyi, waa wax la sugaayo iyo wax la anfinayo. Ithbaatku wuxuu ku jiraa waxdahu, yani keligiis xaaluu yahay yaa diinkii loo saafi yeelayo. Wanafyu, nafyigina waa maxay? Fii qowlihi wuxuu ku jiraa laa shariika lah, kuwa wax lala wadaajiya cibaadadiisa maaragtay mudani ma jiraan. Marka addoonku wuxuu ku noqon karaa mukhlis, wuxuu ku noqon karaa inuu nafyi iyo ithbaat la yimaado. Waa labadii rukni ee tawxiidka, cibaadadii in loo sugo alle macaanideedii oo dhan, lagana maarata anfiyo waxalle wixii alle ka soo haray, sida ku cad laa ilaaha ila allah, ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogi. Sababtoo labadaas rukni bay ku taagan tahay kelimatu tawxiid. Waa maxay? Waa nafyi guud oo awalkeeda ku jira iyo maaragtay wax khaas oo la sugaayo oo aakhirkeeda ku jira. Marka laa ilaaha cibaadadii iyo cubuudiyadii laga anfinaya waxaan Allah ahayn, ila Allahna cubuudiyadii maarata alla loo sugayaa inuu cibaado dadka ka mudan yahay. Qofkii wax anfiya ee aan wax sugin qofkaasi muwaxid maaha. Qofkii wax suga oo aan wax anfinna asna muwaxid maaha. Ee qofku wuxuu muwaxid ku noqon karaa inuu nafyigii iyo isbaatkii labadaba la yimaado. Ile laa ilaaha keligeed kuguma filla, laa ilaaha ila Allah waa in la yidhaahdaa, haddii kale islaamkaba la soo geli maayo. Marka yani waxaan ka anfinayaa cubuudiyadii wixii alla ka soo haray. Qofku marka hadduu wax suga buu leeyahay, uusan wax anfin muwaxid ma noqdo. Oo masalan qof baa wuxuu leeyahay anigu Allah inuu macbuud yahay waan rumaysanahay, laakiin yani cibaadadii ka anfin maayo duulalkii kale. Taas marka maaragtay tawxiidkiisu sax maaha qofkaas. Marka aayad fara badan baa ikhlaaska ku soo arooray, shirkigana aad baa lagu caayay. Marka qur-aanka badankiisa asalkan caddayntiisa yuuba maaragtay ku soo arooray. Marka markaad qur-aanka akhrinayso aada uga feker, waxaad arkaysaa uu leeyahay sheikha shaarixahay in waxa ugu weyn ee qur-aanku lagu caddeeyey uu yahay tawxiidkii, iyo in tawxiidkii wix kasoo horjeeda dadka looga digo oo shirkiga ah. Aad baana qur-aanka loogu caddeeyey ilaa caamadii waxay fahamtay ay noqdaan, bal maaragtay caamada kuwooda maaragtay maskaxda yar ee aan aada wax u fahmin baa fahmay buu ku leeyahay oo fahmaya. Marka waa in qur-aankii lagu tadabburaa oo la fahmo si tawxiidkii loo barto, shirkigana looga digtoonaa. Wuxuu marka leeyahay shiikhu, markii ummadda ay ku timid waxa ku yimid oo ah macnaha inay diinkii jaahil ka noqdeen oo cilmiga uu baaba'ay oo hadalkii alle iyo hadalkii rasuulka sal slam fahamkii uu iska yaraaday la fahmayey, shubahaadkiina dadka ay ku bateen, yaa shaytaankii dadki wuxuu u muujiyey ikhlaaskiibuu wuxuu uga dhigay wax maaragtay saalixiintii maaragtay lagu tanaqusaayo oo xaqoodii lagu gaboodfalaayo. Shaytaanka marka makrigiisa bal u fiirso nimankaas uu ku sameeyey, ikhlaaskiibu wuxuu uga dhigay wax saalixiinta lagaga soo horjeedo. Qofkii ikhlaas la yimaada saalixiintu kasoo horjeeda ma jecla ayaa lagu leeyahay. Qofkii marka cibaadada alle u saafi yeelana waxay leeyihin maaha ninkaasi nin qiimaha awliyada yaqaana maahay ku leeyihin iyo sharafta ay leeyihin. Ama waxaa dhici karta inay yidhahdaan maba jeclaba, bal waxaa dhici karta iska dhaaf taas inay kasii dallacaan oo ay yidhaahdaan awliyadii buu caynayaa. Marka qofkii aan qabriga aadin oo aan qofka qabriga ku jira baryin, waxay leeyihin weligaan qiimihiisa ma garan ninkaas. Marka waa nasiib darro, shirkigii lagu sameynayey yaa waxaaba loo arkayba in ay macnaha yahay sharaf qofkaasi uu gaaray, ama macnaha sharaf uu u qiray kaas oo weligaas. Yacni weliga makaanadiisa waxaa la ogaan karaa iyo qadarkiisa marka shirki la sameeyo. Qofku marka aan toogin owliyadii oo aan xoolo u gowricin oo aan nadar u samaynin oo wax cibaadadii kamida aan siinin, qofkaas waxay leeyihiin owliyadii ayuu xaqiray, darajadoodiina ma aanu garan. Shaytaankii baa marka dadkaas makri maaragtay u degay. Sidoo kale shirkigiibuu wuxuu uga dhigay shirkigii la sameynayo duulal kale alle cibaadadiisa wax lala wadaajinayo, wuxuu uga dhigay maaragtay sidii in saalixiinta qofkaas uu jecel yahay oo uu raac. Qofkii marka awliyadaas caabuday waxaa leeyahy waa uu jecel yahay, qadarkoodii sharaftoodana waa uu gartay. Qofkan laakiin caabudin sow maaha, sharaftii awliyada ma yaqaano mana jecla iyay leeyihiin. Labadaas arrimood laba arrimood isku xiran maaha. Ikhlaaska waxaa iskale Allah keliya iskale, laakiin saalixiinta in la jeclaado oo sharaftooda la ogaado yacni calaaqa lama le maaragtay ikhlaaskaas, oo kuma xirna in maarata khasaa'istii alle wax ka mid a ayaga la siiyo. Jacaylka la jecel yahay saalixiinta iyo in la yidhaha qadarkooda iyo qiimahoodaan fahmaynaa kuma xirna in la siiyo ayagii wax khasaa'ista alle ka mid ah. Sidaa darteed yaa rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa isagoo tawxiidka caddeeyey haddana maaragtay mid awdaaya dariishad kasta oo shirki laga aadi karo ama shirki ku geynaysa.
Ibn Cabaas wuxuu yidhi, nin baa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: maa shaaa allahu wa shi'ta, wixii alla doonay adiguna aad doontay. Waaw buu isticmaalay, xarfu cadfi buu isticmaalay. Faqaala lahu nabiyu sala alla alay slam, rasuulka allah wuxuu yidhi: ajcaltanii wallaahi cadlan, yacni alla iyo aniga maa iskaan sintay? Bal maa shaa allah waxdahu, waxaad tidhaahdaa allah wuxuu doono keligiis. Marbaa qaarkood waxay yidhaahdeen: anta sayiduna, yacni boqorkeenni baa tahay iyo keenni ugu sharafta badan, wax noocaas oo kalea. Markaasuu rasuulka sal sl waa tawaaduc badan, wuxuu yidhi: asayid allahu tabaaraka wa tacaala, siyaadada dhamaystiran allah iska leh. Waxaan nidhi: wa afdalunaa fadlan wa acdamunaa tawran, aan nidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: quuluu biqowlikum, hadalkiina dhaha, ama bacdi qowlikum, hadalkiina qaarkiis. Walaa yastajriyannakum ashaytaanu, shaytaankuna yaanu idin duufsanin oo uusan guluw idin gelinin. Anas bin Maalik baa haddana wuxuu wariyey, nin baa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, yaa sayidina wabna sayidina wa khayranaa wabna khayrina, yacni kii maarata sayidkeenna ahaayo oo sayidkeenna wiilkiisa ahaayow oo kiina ugu khayr badan ahaa, kiina ugu khayr badnaana uu dhalayow. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: war dad yahow, alla ka cabsada oo cabsidii laazima oo shaytaanku yuusan idan duufsanin. Anigu waxaan ahaa, buu yidhi, ana Maxamed bn Cabdillaah, Cabdullahi wa rasuuluh, magaciyga saasaa la yidhahdaa, addoon allaan ah, rasuulkiisna oo ah. Wallaahi ma uxibu an tarfacuunii fowqa mansilatii alatii anzalani allah, anuu ma jecli inaad kor iiga qaadaan darajadii alla u istaajiyey aniga oo aan mudnaa. Xadiis kalena wuxuu yidhi rasulka sal slam: laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, fa inamaa ana cabduhu faquluu Cabdullahi warasuuluh. Ha ku talax teginina, ha ku xadgudbinina aniga, ha igu xadgudbinina, hana igu talax teginina sida nasaaradu ay ugu talax tagtay ibna Maryam oy xad uga saareen. Fa inamaa ana cabduh, alla addoonkiisi baan ahay, faquluu Cabdullahi warasuuluh, saas un ku hadla. Bukhaari baa wariyey. Marka axaadiista ikhlaaska tusinaysa waxaa ka mid ah in rasuulka sal slam uu lacnaday kuwa ambiyadooda maaragtay qubuurtooda ka samaysta masaajid ka samaysta, inuu lacnaday. Sidoo kale rasuulka.